Waxaan jecelahay inaan maanta shirkaygani wuxuu daaran yahay shir jaraa'idkaygani inaan fekerkayga ka taageero ama taageero uga muujiyo guud ahaanba golaha baarlamanka, gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka amase musuq maasuqa. Haddii aan mabda'ayga ama mawduucayga gudagalo, marka ugu horeysa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga heer qaran ee mucaaradka Waddani, waxaan si buuxda u taageerayaa ama u hambalyeynayaa, soo dhoweynayaa mowqifka ay iska taageen guud ahaanba golaha wakiilada qaranka Somaliland maanta wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaan odhan karaa haddaan faalleeyo in yar, waxaan si gaara aan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka, mudane Obama, oo aan odhan karo wuxuu runtii ku cad yahay ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo reer hebel. Aad iyo aad iyo aad baan u taageerayaa, waanan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka kasbaday shacbiga reer Somaliland maanta kalsooni runtii aan la ilaawi karin, taariikhdana wuxuu ka galay baan odhan karaa baaldahaba. Markaan intaa guddoomiyaha guddida ku dhaafo, gebi ahaanba golaha wakiiladu waxaad moodaa inay maanta u baraarugeen wixii loo doortay ama ciddii ay ka wakiilka ahayd oo ah shacbiga. Waxa weeyaan golaha wakiiladu in badan ayaa dadku isweydiinayay, war maxaa ku dhacay raggii aynu doorannay? Balse waxaan odhan karaa halkaa ka sii wada, maanta halka aad istaagteen ayaa ugu qurux badan oo ka wanaagsan wixii aad wakhtiyada qaarkood aad jidayn jirteen. Taad maanta jidaysaan baa Ilaahay agtiisana ugu xasanaad badan, waayo waa sinaan iyo cadaalad. Maxaan dhahdaye, waxay noqon kartaa in danyarta wax looga qabto, waxay noqon kartaa in dadku baadidoon muwaadiniin siman noqdo. Tan baa idinka Ilaahay agtiisana aan odhan karaa ajar baa idinkaga jira, maadaama aydan cidna u xaglinayn, cidna dulmiyayn. Idinkana sharaf iyo karaamo ayay idiin leedahay. Waxaan leeyahay inta u codaysay iyo guddidii ka soo qaylisayba, ninkii abwaanka ahaa ee mudane Aadan Tarabi wuxuu yidhi: ninku diida yeelkii ninku doonayaa badan. Inta diidan ee ay sida kale ula muuqato waxaa ka fara badan shacbiga reer Somaliland ee u bogay fekerkiina. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Haddaan intaa ku dhaafo gebi ahaanba golaha wakiilada, waxaan jecelahay inaan in yar aan isdultaago xukuumadda iyo xaaladdeeda. Waxaan leeyahay xukuumaddu haddii ay wax la boobo iyo cid wax looga qaado iyo qof qof loo riixo, haddii ay xasanaad ka helayaanna 5 sannadood bay soo wadeen, hadday dembi ka helayaanna 5 sannadood bay soo wadeen. Dadka qaraabada ah iyo cidda ay jecel yihiin hadday dhargayso, 5 sannadood baa dadka loo boobayay. Waxaan leeyahay maanta tani dee haddaad janno geli lahaydeenna horaad u gasheen, haddaad cadaab geli lahaydeenna horaad u gasheen. Waxaan jecelahay, cimri tegey baa layidhi ceeb laguma sagoontiye, labadaa sannadoodee idiin hadhay nin weyn baa kursiga ku magacaaban oo taariikh dalka ku lahaa. Runtii aadna waan uga xumahay maanta xukuumadda mudane Siilaanyo uu hogaaman yahay uu ku suntan yahay inay taariikh xumadan dalka kaga tagto. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, balse wuxuu yidhi ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Dee hadday xukuumaddu iyadu sidaa garatay, annagu ku xumaanshaheeda waxba kuma tari karno oo kuma kordhin karno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka baqdaan oo aad rabbigiinna mar keliya xasuusataan, buuxsate xaaraan oo buuxsate oo buuxsate oo dulmide ummadda oo dulmide oo dulmide, Ilaahay intaad ka xishootaan mar keliya gacanta kala baxa. Sababtan caynkaa u leeyahay waxa weeye, kooto cid loo xidhaa waxay keenaysaa ka dukhaanka wata ee $10 uu ugu kiraysan yahay ee shidaalka naasilka ammaanta helaya ee reeraha dhan ku masruufa inaanu berrita 2da litir uu iibsan jiray iibsan karin. Taasaan ka wadaa. Waxa weeyaan waxay keenaysaa in qof badan oo muwaadina oo isagu keenay shidaal uu la taagnaado markabka ama konteynerka sidaa, tangarka sidaa, oo uu meel uu kaga shubo ba uu waayo. Miyaanay foolxumo idinla ahayn? Shalay baynu Total dadka ku maagayn wakhtigii aynu Kulmiye ahayn.
Waan ka istaaqfurlaysanaya, aadna waan uga xumahay inaan Kulmiye ka mid ahaan jiray. Aad baan runtii uga tiiraanyoodaa markaan ka taariikh xumadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isagu ii dembi dhaafo, because wixii naloo sheegay ayaan ahayn waxa la samaynayo. Aanu reernimo kastaba ku raacne, haddana waxbaa naloo sheegay, wixii baa isbedelay. Sidaa darteed markaanu aragnay inay majarahabow tahay oo diyaaraddu afduuban tahay, intii wax kala garanaysay ama aan dulmiga doonaynin way iskaga baxda. Adhigii baa adhiga qof looga qaadaya, shidaalkii baa haamaha ahaa qof haamaha looga qaadaya, dekedaa dekeda qof looga qaadaya, kaybalkaa kaybalka qof looga qaadaya, booska bannaan baa booska qof looga qaadaya. Waxa weeyaan gurigii ummadda ka dhexeeyey baa dad gaara oo keliya laga iibinaya, dadna waa lagu laynaya. Iminka haddaan topigaygii in yar ka baxo, Sheekh Bashiir derbigiisa shalay dowladdu tubnay oo la iibinayay harhkiisa. I don't know dee inuu baloodhaduna ku jiraan. Wax weeyaan waxay ku qawlayeen rag waaweyn oo meesha taagnaa, wixii aan reer hebel ahayn waa laga iibinaya. Waxyaabahaasoo kale waa wax laga qiiqsoodo runtii. Xukuumadda waxaan leeyahay oo aan leeyahay, haddii ay wax idin tarayso, wuxuu yidhi ninka duul agooniyo daayimiya miskiin dhacay dararee ku naaxow dayn ma xoolahaaga daaca qurun ma dheragba. War hadday wax idin tarayso, xaaraan in idinku filan baad qaadateen. Mar keliya xishooda. Islaam baa riwaayad ku jirtay, markaasaa inan baa reerkoodu soo eriyey. Inantii reerkoodu eriyey baa odaygii reerka islaanta lahaa ayaa inantii jidka ka helay. Inantiibuu gurigeedii keenay. Islaantii oo ka yara boodsan inantaa ayaa inantii la hadashay. Waxay tidhi, dharkaan maydhanayo saabuuntii aan u dhigtay dhaqsaad iiga dhammaysay, kubaayad baad bash ka siisay, falaas baad jebisay, na dhaqaalihii gurigayga dhinac baad la degtay, ama dhankaa iga dhaqaaq ama dhankaa iga dhaqaaq. Waxaan leeyahay xukuumadda, dhaqaalihii ummadda dhinac baad la degteen, qarannimadii Somaliland dhinac baad la degteen, sharaftii iyo karaamadii mudane Siilaanyo dhinac baad la degteen. Ilaahay intaad ka yaabtaan, bal ama dhankaa nooga dhaqaaqa ama dhankaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.